Wasiirka Qorsheynta Qaranka ee Somaliland Dr. Axmed Aadan Buuxane ayaa waxaa kulan isxogwaraysiya la yeeshay guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland. Wasiirka ayaa kulankaasi kaga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale waxyaabaha u qorsheysan wasaaraddaasi. Waa kan wasiirka oo faahfaahinaya shaqada uu qaranka u hayo.
Waxaanu xoogga saarnay markaa himilada iyo hiigsiga xukuumadda Somaliland ay dhigatay ee ah 2030-ka, la yidhahdo himilada ama hiigsiga 2030-ka, oo ah in la gaadho dal horumarsan oo ka haqabtiran cuntada, biyaha iyo nolosha inteeda kaleba. Sidaa awgeed waxaad arki doontaa mashruucaas qoraalkiisa o dhan wuxuu saaran yahay kordhinta wax soo saarka biyaha, biyahoo la qabto, biyahoo la qodo, aduu shaqadii biyaha nooc kasta noqoto, ama dhaam ha la sameeyo, ama mataqaanaa biyo lasoo saaray ha noqoto, ama ha noqoto mataqaanaa waxa la yidhaahdo ceelashii oo la qodayo, ama ha noqoto kaabaan xoogga saarnay. Sidoo kale waxaan soo saarnay wax soo saarkii beeraha, korintii xoolaha, intaa baan saarnay. Marka hadafkuna wuxuu ahaa sida adduunyaduba ay tiraahdo, cidda awoodda in ay mataqaanaa hesho raashinkeeda ama quudkeeda ayaa xukunta go'aankeeda, laakiin marka lagu quudiyo qof go'aan lama tihin. Mashaariicdan haynaa waxaa ka mid ah mashruuc loo yaqaano markii hore la odhan jiray Biyoole. Mashruuca Biyoole la yidhaahdo waxayna siisay waddanka la yidhaahdo Bangiga Adduunka ayna siiyey. Mashruucaasi waxaa ka shaqeeya afar wasaaradood: wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidaa awgeed waxaa wasaaradda xeer ahaan ugu soo wareegay iyadu inay hoggaanka uga qabato coordinationka, isku xidhkii inay gacanta ku dhigto. Mashruuca Biyoole waa mashruuc xoogga saaraya waxaa la yidhaahdo wax soo saarka biyaha, iyadii looga faa'iideynayo bini'aadanka, xoolaha iyo beeraha. Marka saddexdii shay baa la isku darayaa ee biyaha u baahnaa. Marka mashruuca Biyoole la yidhaahdo wuu noo yimid innaga, wuxuu soo gaaray dalka bishii anigu aan shaqada qabtay baan fasaxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 8-daa bilood iminka aan joogay si fiican oo qiimo leh ayuu u shaqeeyey. Markaa waxaa dhacday mashruucaasi wuxuu la jaan qaadayey isla mashruucaas oo magaalada Muqdisho laga furay 2019-kii. Marka afartaa sannadood dib u dhacay, dood baa socotay ahayd ma nihin dowlad goboleed hoos timaada Soomaaliya. Saa awgeed haddana la tacaamulaysan Bangiga Adduunkow, waxaad nula tacaamuli karaysaan inaan noqonno anaguna awood gaara oo jirta oo la midata Soomaaliya. Marka laba dowladood ahaan inaad noola tacaamushaan mooyaane dowlad goboleed ma aqbalayno. Taasi jiitan bay keentay. Akhiirankii culayskii la saaray dowladdu saartay way aqbaleen bangigii, waxaanay noo soo joogsadeen oo yidhaahdeen waxaan aqbalaynaa kaad wadataan. Marka lacag 14 milyuun oo dollara ayay noo soo daayeen. Laakiin maadaama aanu Juulay bilownay, bishii labaad ee sanadkuna February ahayd uu xidhmayey oo maanta gabagabadiisa kusoo beeganay, annagu afartii sano bar buu soo dhashtay, intaa yar baan ka soo gaadhnay. Waxay noo soo daayeen lacag 2 milyuuna, tii baanu ka shaqaynay. Badankoodu mashaariicda hordhaca gaadiidka wixii loo baahnaa un baanu qabannay. Mashruucii wuu isbedelay iminka. Markii hore biyaa laga shaqaynayey, dooddu waxay ahayd markii hore meel biyo laga helo. Dib bay u fikireen, waxay yidhahdeen may biyihii iyo xoolihii iyo beerihii markaan isku darno oo waxaas wada nimcaystaana beerihiina ballaadhaan, maxaa la isku yidhahdaa? Marka waxaa la yidhi barwaaqa la yidhahdaa. Marka mashruuc waxay biyaha ka daaya, barwaaqo u bixiya. Marka barwaaqo waxaan ogolaanay 28-kii bishii labaad baanu soo deynay, iyadna iminkay noo bilaabantay. Weli kontraadkeedii iyo ogolaanshihiisii imika weli maan saxiixin. Waxaa laga yaabaa inaan wiigan gudihiisa aanu saxiixnaa suurtagala, kaasina wuu bilaabmi doonaa. Waa isla kaa hore uun weeyaanoo ceelal badan baa noogu jira. Waxaa laga yaabaa inaan wasaaradda biyaha ku kalifnay inay noo soo qorto liis dheer oo dalka wax laga qaban kara ah. Waxaa ka mid ahaa sida aynu gobollada bariga 2% ugu goynay inaynu ka tashanno in 2% loo gooyo horumarinta qaranka.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Dayb Xasan oo ka tirsan guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland.
Mudane wasiir.
Halkan waxaa fadhiya guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta golahu uu fasaxa yahay, si ay warbixinta iyo wixii ay kala kulanto, maxaan ku dhahdaa, xubnaha dowladda u shaqeeya ama wasiirada madaxweynuhu magacaabay, si ay warbixintii shaqadii qaranka ay u hayeen ay uga wareystaan, waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo wixii qorshaysanba, si ay goloweynaha markuu golahu yimaado ay warbixinta u siiyaan, goloweynuhuna uu halkii lahayd u gaadhsiiyo shirguddoonkiisa iyo hawlihiisa wixii halkaa uu isaguna arkay. Marka mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa ajiibkan dastuuriga aad naga ogolaatay.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.